بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني وأخواتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh isugu keenkeenay gurigan qiimaha badan ee ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala, laguna caabudo Allah subxaanahu wa tacaala, looguna gaar yeelo cibaadada isaga un. Isaguna sidaa ina amray uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Allahaasaa mahad iska leh. Allaha nicmooyinka faraha badan ee lasoo koobi karin ina siiyey baa mahad iska leh. Allah bisha Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, ina waafajiyey inaan soonno, tukanno, cibaadaysanno. Allahaasaa mahad iska leh. Rabbi subxaana wa tacalana waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, nabadna noogu dhammaystiro, kuwo kalena uuna gaadhsiiyo. Waxaynu ku jirnaa tobankii ugu dambaysa oo qiimaha badnayd, khasaa'ista goonida lahayd. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee uu ku jiray habeenka barakaysan, ee uu ku jiray la soo dejiyey habeenkaa barakaysan kitaabka barakaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu yahay habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur'aan barakaysan inuu Allah subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey iyo kitaab barakaysan uu inoo sheegay. Ee uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaab barakaysan baanu soo dejinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habeenka laftiisuna inuu barakaysan yahay uu inoo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu yidhi laylatulqadrigu waa habeen barakaysan, bishuna inay barakaysan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay oo yidhi: ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan bishan saa u qiimaha badan iyo waqtigan khaaska ee sidaa u qiimaha badan ee habeenkaa qiimaha badan uu ku jiro ayaynu ku jirnaa. Waa waqti qaali oo marka u baahan in laga faa'iidaysto, waa waqti aad u yar oo u baahan inaan ku bixinno siduu u dhan yahay cibaado iyo Alle u dhowaansho inaynu ku bixinno. Xagga kale waa waqti khatar badan oo habeenkan laylatulqadriga ah ee khayrka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: faman xurima khayraha faqad xurim. Qofkii habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo, khayrkii waa laga qadiyo, waa hoogay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen aan fadaaishiisa lasoo koobi karin mooyaan oo u baahan in aada loo raadiyo. Waa habeen suurad qur'aana lagu soo dejiyey, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa habeen malaa'igtu ay dhulka timaado, waa habeen nabadgelye ah, waa habeen barakaysan, waa habeen sanadka dhan acmaashiisa la kala xukumo. Idan waqtigaasaynu ku jirnaa, walaalayaal. Intaas haddaan ka gudbo, mawduucan waa mawduuc runtii guda weyn, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa si kookooban oo qawaacid ah ama qodobo ah inaan wixii Allah subxaana wa tacaala iga waafajiyo inaan idinla wadaago. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa idinka iyo annagaba inuu noogu daro miisaankeenna xasanaadka. Allah subxaana wa tacaalana uu inooga dhigo camal aan Ilaahay dartii ula jeedno, uguna dhowaanaynaa isaga. Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu miisaanka xasanaadka kulligeena noogu daro maalinka qiyaame. Mawduucan, walaalayaal, sida walaaluhu ay sheegeen, waxay yidhahdeen almudaawama cala alcamal asaalix, in la joogteeyo qofku uu joogteeyo acmaasha saalixa ah. Bimacnaa waxa weeye, diinteennu maxay ka qabtaa, kitaabkeenna iyo sunnada nebigu maxay ka yidhaahdeen qofku camalka saalixa ah in uu joogteeyo? Waxaynu ognahay, walaalayaal, waddaynu haynaa one way ah, waddada iyada ahaynteedana waan ku qasbannahay. Waddada aynu hayno waxa weeye waa cimrigeenna weeye. Saacadahan iyo maalmahan isgurahaya waa waddo aynu ku taagannahay oo aynan ka leexan karin. Daqiiqad walba waxay ka go'aysaa cimrigeenna ka go'aysaa.
Haddana ma joojin karno, kamana leexan karno, midig iyo bidix meel loogama leexan karno. Waktigaa isaga ah marka inagu socda, waxaa lagama maarmaan ah inaynu hubinno waddada aynu ku soconno inay tahay waddo saxa. Marka aan hubinno kadibna inaan joogtayno waddada saxda ah, inaan cagta ku hayno oo aynan ka leexanin. Allah subxaanahu wa tacaala waa midda uu doonaya: wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu idinku yeedhayaa meesha nabadgelyada iyo daarta nabadgelyada. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qofka uu doono waddada saxda ah buu cagta u saaraay oo ku hagaajiyaa. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Arrintan marka mudaawamada, walaalayaal, qodobka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa weeye. Ilaahay baa wuxuu amray acmaasha aynu la imaanayno ee saalixada ah inaynu la imaanno, haddana joogtayno. Amarka isaga ana dadka uu amray kow waxaa ka ah ambiyada iyo rususha uu soo diray. Ambiyadana sideedaba hadyigeeda iyo suluugeeda iyo dhaqanka ay leedahay waxa lala soo diray iyagaa la saaray. Marka iyagaa sameeya, dadkana way amraan. Ee ma dhahaan dadka uu idinku sameeya, annaguna ma samaynayno, sidaa ma dhahaan. Iyagaa sameeya, dadkana way amraan oo dadku way la yimaadaan. Ambiyada marka hadyigeedii waxaa ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala markuu amray kadib oo ay qaateen, inay camalka saalixa la yimaadaan iyagu. Markay la yimaadaanna ay joogteeyaan, ummadda loo soo dirayna ay sidaa u gaadhsiiyaan oo ay amraan camalka saalixa iyo joogtayntiisaba. In la amray ay joogtayn jireen waxaa inoogu filan aayadaha faraha badan iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee kutubteenna ku qoran ee ina hor yaalla. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala markuu la hadlaayey Nebiyullaahi Nuux oo ugu horreeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay camalka aad samaynayso ku sabir oo ku dulqaada baa lagu yidhi. Sidaa iyadaana waxaad ku noqonaysaa kuwa muttaqiinta aad kaga mid noqonaysaa. Kuwa muttaqiintuna waa kuwa cidhibta dambe iskale ba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiha ilayka ma kunta taclamuha, ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud. Markii wax badan qisadiisu Nabiyullahi Nuux fii suurati Huud lagaga soo warramay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi Nabiyullaahi Nuux oo nabad ku deg, ee la dejiyey ee doontii laga dejiyey ee la yidhi waa lagu nabadgelinaya adiga kuwa kula socdaba. Kadib waxaa la yidhi arrintan arrin aad horay u taqaanay ma waa waxyi rabbaani ah, annagaa kugu soo dejinnay. Arrinta aan kugu soo dejinnayna horay umaadan aqoonin, heertoolkaana ma yaqaanaan. Arrintaa iyadaan kugu soo dejinnay, waxyigan aanu kuu soo dhiibnay, arrintaa ku sabir, fasbir waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambena kuwa sabra ee cibaadada joogteeya baa iska leh. Nabiyullaahi Nuux Allah subxaana wa tacaala sidan ula hadlay. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun Allah subxaana wa tacaala markay baryeen intuu soo diray oo Fircoon iyo qoomkiisa u soo diray oo ay dhibeen oo ay kadeedeen oo ay habaartameen, markii dambe ee Rabbi subxaana wa tacaala uu habaarkii ka aqbalay, Rabbi wuxuu ku yidhi habaarkiina waan aqbali, laakiin waxaan idiin sheegayaa laba arrimood baad samaynaysaan. Arrinta koowaad waxa weeye waad toosnaanaysaan idinku, toosnaanshahaana waad ku taagnaanaysaan weligiin iyo allihiinba. Ilaan ma jiro nebi lasoo diray iyo rasuul lasoo diray oo wixii lala soo diray dhexda kaga tegay. Miyaad maqasheen weligii? Nabiyullaahi Yunus baa mar isku dayey, hal mar buu isku dayey. Markiina waa tii xuudka bartankiisa lagu xabisay, caloosha xuudka lagu xabisay, kadibna halkii baa lagu soo celiyey, qoladiisiina way soo islaameen, wayna. Ambiyadu waxii lala soo diray say ugu taagan yihiin. Sideedaba haddaad aragto wax rasuul, wax nebi lala soo diray, marka horta nebi laleeyahay, marka rasuul laleeyahay, nebinimadu waa calaaqada nebiga iyo Allah ka dhaxaysa, waa waxyigii weeye. Risaaladuna waa calaaqada rasuulka iyo makhluuqa loo soo diray ka dhaxeeya weeye, ama caam ha ama khaas ha ahaadee. Waa tii lala soo diray uu dadka gaadhsiinayay. Idan joogtadaas waxyigu Allah subxaana wa tacaala uu soo dhiibay say u joogtaynayaan unbay ku dhintaan, saa unbay ku tagaan, kama leexdaan waddada iyada. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa isagoo inooga warramayo qoladaas, qad ujiibat dacwatukumaa baa lagu yidhi, waa la aqbalay habaarkiinni, ducadii aad ducaa calayhiga ayadeed qoladan habaarteen waa la aqbalay ee fastaqiimaa, toosnaada baa lagu yidhi, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun.
Hana raacina kuwa aan waxba garanaynin waddadooda, ee aan diin waxba ka aqoonin, aan xaq waxba ka aqoonin, ee aan Ilaahay aqoonin, ee waddada saxda aqoonin, ee diinta aqoonin. Kuwa waddadooda ha raacina oo odayaal iyo imaamyo kuwa ha ka dhiganin. Qof jaahil aan waxba garanaynin bustaha haddaba dhiganin. Joogteena cibaadada. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun saasuu amray. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Ibraahim la hadlaya, inoona sheegaya sidii uu u joogtayn jiray cibaadada, kuna ammaanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibraahim wuxuu ahaa ummad qaanitan lilah, mid Alla ateeca oo cibaadada joogteeyana wuu ahaa. Ateecidda uu Ilaahay ateecayo maalinna kama tegi jirin, maalinna lama imaan jirine, si joogto ah oo consecutively waxa Ingiliishka lagu yidhaahdaa ayuu ula imaan jiray, weligeed joogto uusan ka leexanaynin. Sidaasuu ahaa, isdaba joog ah, cibaadada midig iyo bidix meel loogama leexan jirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa Nabiyullaahi Ibraahim, imaamu alambiyaa, imaamu tawxiid, ayuu wuxuu inoo sheegayaa inuu cibaadada joogtayn jiray. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Idriis, isagoo inoo isugu keen xixijinaya o inooga warramaya, ayuu mid walba wuxuu inoo tilmaamayaa siduu cibaadada u joogtayn jiray. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasa, inahu kaana mukhlisa, qiradii kale, wa kaana rasuula nabiya. Wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala dadka ka soo saaray, Nabiyullaahi Muuse oo soo soocay, ama wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada u badhaxtira oo joogteeya buu ahaa, oo ku toosnaada qowlkiisa Ilaahay u badhaxtira, oo socodkiisa Ilaahay u badhaxtira, oo qalbigiisa Ilaahay u badhaxtira, oo cibaadadiisa Ilahay u badhaxtira. Sidaasuu ahaa, kaana rasuula nabiya, weligii allihina sidaasuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi. Wuxuu sheego iyo ballankuu qaado mid aan daba marin buu ahaa. Kaana saadiqa alwacdi, weligiiba sidaasuu ahaa. Wa kaana rasuula nabiya, wuxuu ahaa nebi rasuul ah oo loona waxyoodo, dadkana gaadhsiin lagu yidhi, waxyigaasuu ahaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya. Wuxuu ahaa runlow buu ahaa, weligiiba runlow buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala buu u run sheegi jiray, aadamuhu u run sheegi jiray, naftiisuu u run sheegi jiray, hayrkiibuu u run sheegi jiray, adduunkuu ka run sheegi jiray, aakharu ka run sheegi jiray. Wuxuu sheegay o dhan run bay ahayn, run waxaanan isku dayi jirin. Sidaasaana camal, saasuuna camalka u joogtayn jiray. Waa da'bigii iyo dhaqankii ambiyada weeyaan. Rabbi subxaana wa tacala isagoo Nabiyullaahi Yuunus inooga warramaya ayuu Qur-aanka inoogu tilmaamay oo wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuunus sababka Allah subxaana wa tacaala ku badbaadiyeyba wuxuu ahaa camalka wanaagsan buu joogtayn jirayba. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathu, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuunus hadduusan ahaan lahayn mid tasbiixda badiya markii hore, marka horeba tasbiixsada hadduusan ahaan jirin, xuudka calooshiisuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamada laga gaaro bu Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin sababka looga soo saaray waa maha? Lakaana min almusabbixiin. Horeybu wuxuu ahaa kuwa Ilaahay tasbiixsada. Idan tasbiixdiina waa taallaa, Allana waa joogaa, adigiina waa joogtaa, maxaa kaa hortaagan? Maxaa inoo diidaya inaan joogtayna tasbiixda? Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlaya, aayado aan la soo koobi karin oo Qur-aanka ka mida, ayuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa uu kaaga yimaado, geeridu ay kaaga timaado. Allah subxaanahu wa tacala isagoo la hadlayo wuxuu leeyahay: wattabic maa yuuxaa ilayka fii suurati Yunus wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Waxaanu kuu waxyoonay raac, kuna sabiro, iyada ku dul sugnow ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa xukumo. Cid ka xukun wanaagsan Allah subxaanahu wa tacala jirto. Rabbi subxaanahu wa tacala isagoo la hadlayo wuxuu leeyahay: wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan. Rabbigaa xus galab iyo subaxba, joogtee weeye, gelin hore iyo gelin dambaba. Haddii wax oo dhanba gelin hore iyo gelin dambe, maalintu waa gelin hore iyo gelin dambe, habeenkuna waa gelin hore iyo gelin dambe. Idan joogtee Rabbigaa xuskiisa joogtee, marnaba ha dayicin oo ha sii daynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Toosnow sidaanu ku amarnay u toosnow weligaa iyo Allahaaba, Dadka hawa raacana ha raacin hawadooda, hawadooda ha raacin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed oo uu inoo soo diray ayuu wuxuu amrayaa camalka inuu joogteeyo oo uu ku taagnaado waddada iyada ah oo midig iyo bidix meel uusan uga leexanin ayaa Allah subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Maxamed uu amrayaa. Intaa iyo aayado kale oo badan oo lasoo koobi karinba Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku amrayaa oo kula hadlayaa. Wa'mur ahlaka bisalaati baa ka mid ah. Amar baa lagu yihi dadkaaga salaada, wastabir kuna weligaaba dadkaaga ehelkaaga inaad salaada amirto, arrinta iyadaa ku sabir oo joogtee, midig iyo bidix meel ha uga leexanin. Allah subxaanahu wa tacaala in badan buu nabiyullahi Maxamed kusoo celceliyey. Nabiyullaahi Ciise Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya oo isagii inoo warramay, qur-aanka inoogaga warramaya, isagii oo hadlaya lainoo soo guurinaya, markii cidlo uu kusoo dhashay, hooyadii ay soo qaaday ee dhabarka la soo saaray ee ay tiri idinla hadli maaye, sheekadii dheerayd ee fii suurati Maryam aakhirkeeda markuu isagu iska warramayay, innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii dardaarmay salaada iyo zakada inaan joogteeyo inta aan noolahay. Maa dumtu xayaa, inta aan noolahay inaan joogteeyo. Adigana saasoo kale lagaa doonaya, bal go-aanka inaad qaadataa lagaa doonaya. Saasaa la inaga rabaa. Qombar qable lama doonayo, ka dhac ka deg lama doonayo, ku dhac ka bood lama rabo. Waxaa loo bahanya qofku inuu ku toosan yahay baa loo bahanya camal. Maa dumtu xayan. Allah subxaanahu wa tacaala sababka hadalka uu noogu soo guurinaya kitaabka qur-aankaana uu ugu qoray maqruur oo uu yahay ilaa iyo yowma alqiyaama, waa inaan ku camal fallo oon dhaqan ka dhigana innagu baa la taasaa la doonaya, taasuu doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii amray, haddii Allah subxaanahu wa tacaala innaga ina amray, hadday ambiyadii qaadatay oo dhaqankii ambiyada uu yahay iyo hadyigii rasuulkeenna udgoon salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yahay, innaga waddo kale inoo furan marka inaan camalka joogtayna mooyaane? Maya, waddada inoo bannaantaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qaybta labaad een doonaya inaan tilmaamo waxay tahay, ma ambiyada unbu amro innaga ina soo gaadhsiisay, mise Allah subxaanahu wa tacaala toos buuba inoo amray inaan toosnaano? Innagu inaan toosnaano Allah subxaanahu wa tacaala toos ma inoo amray? Nacam, Allah subxaana wa tacaala inaguba toos inoo mu'miniinta isagoo la hadlaaya, haddaad mu'min tahay, wuxuu amray, wuxuuba meel adag buuba ina gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, joogtaynta iskaba daaye, adoon muslim ahayn isku dhimanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka Aliya Nabi rumeeyeyo, Alla ka cabsada cabsidiisa midda ugu dhabsan. Midda ugu dhabsan waa taad awoodi karta weeye. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan awoodi karin, dadka qaarba waxay yidhahdaan xaqnimada Ilahay kama cabsan karna. Xaqnimadiisa Ilahay, xaqnimadiisa waa miduu ku amray, waana inta kaaga aadan, waa inta aad awoodda. Laa wax kale Ilahay kaama doonay. Xaqnimada dhabtu waa intaad awoodi kartay Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey weeye. Idan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa kaloo aad meesha ka qaadanaysaa, haddaad taqwada Allah subxaana wa tacaala la timaado, iimaan saxiixana lagaa helo, adoon muslim ahayn dhiman maysid, sababtoo tanaad ku taagan tahay waddadii Allah subxaana wa tacaala uu dadka ugu nicmayn jiray baad ku taagan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo nabiyullaahi Maxamed la hadlaya, isaga innagana inoo soo marinaya, toosna innaga inoo amraya, ayuu wuxuu leeyahay fi suurati Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir bilahi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fastaqim kamaa, adigu horta nabiyullaahi Maxamedow sida aanu ku amarnay u toosnow. Adi keligaa miyaa? Maya. Waman taaba macaka, cidda adiga ku raacdayna ee gaalnimada ka soo noqotay, toobad keentay, adiga ku soo raacdayna, sida aanu amarnay ha u toosnaadeen, hana joogteeyeen. Adiga iyo iyagoo la isku darayna waddadaa iyada ee toosnaanta ha ka leexanina. Walaa tadqow fii, ha ka leexanina. Haddaad ka leexataan iyo haddaad ku toosnaataanba, inahu bimaa tacmaluuna khabiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan xogogaal buu yahay Rabbi subxana wa si hoose oo daqiiq ah yuu Rabbi subxaana wa tacaala uga warqabaa. Soo ma aragti? Idan Allah subxaanahu wa tacaala si toosuu inoo amray, ambiyadana wuxuu amray inay ina amarta buu amray. Oo Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh baa Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Taaha, aayaddii hadda aynu sheegaynay, wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati.
Wastabir calayha laa nas'aluka waamur ahlaka bisalaa. Amar dadkaaga salaada, ehelkaaga salaada amar. Waa loo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo maara idan walaalayaal, arrinta mudaawamadu arrin sahlan ma aha. Haddaba waxa isweydiin leh, hadday ambiyada dhaqankoodii ahayd, Allah subxaanahu wa tacaalana uu amray, innagana la ina amray, waxaan rabaa inaan tilmaamo wax yar ka tilmaamo. Innaga Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina amray ee uu ambiyada amray ee dhaqanka ay ka dhigteen, intanoo aayadooda Qur-aan iyo intanoo axaadiida lagaga hadlay, haddaan samaynoon la nimaadno, maxaan helaynaa? Tamaradu maxay tahay? Midhaha faa'iidada maxaan ka guranaynaa? Almudaawama cala alcamal asaalix maxaan ka helaynaa? Waxaynu ka helaynaa waxyaala aada u fara badan, laakiin bal insha Allahu tacala 12-kan qodob si khulaasa ah aan isku dayo inaan u dulmaro. Maxaad ugu jeclaan lahayd adigu camal aad samaysa? Kee baad ugu jeclaan lahayd? Haddii lagu yidhahda camal aad samaysa keed ugu jeceshahay, maxaad ku jawaabi lahayd? Jawaabtu waxay noqonaysaa midka Ilaahay uu ugu jecel yahay. Ila waxaad doonaysaa Ilahay inuu ku jeclaado oo kaa raali noqdo. Waxaad doonaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa raali noqdo oo ku jeclaado ayaan doonaynaa kulligeen. Idan waxaa lagama maarmaan ah in aynu samayno oo la nimaadno camal uu Ilaahay jecel yahay. Kow, mudaawamada camalka saalixu aho waa axabu alacmaali ila Allah. Camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa camalka la joogteeyay. Yaa inoo sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheego. Wuxuu leeyahay, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: ayu lacmaal axabu ila Allah? Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay agtiisa camalkee loogu jecel yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jawaabo, wuxuu yidhi: adwamuhu wain qalla. Midka ugu joogtaynta badan ee loogu daa'imida badan yahay, hadduu rabo haba yaraadee, mid yar, camal iska yar ha noqdee. Sababtoo ah acmaasha lagama fiiriyo tirada ee tayadaa laga fiiriyaa. Waana midda Rabbi subxaana wa tacala uu Qur-aankiisa ku tilmaamayo, in badan oo ka mida lagu soo celcelinayo: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, u leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadoo mu'min la wada yahay baa la kala wanaagsan yahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Iyagoon la kala shirabin oon la kala saarin maysaa lagu daynayay u malaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan, buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacala. Soo ma axsanu akbar akthar may axsanu camalan. Idan axsan camal waxa weeye adwamuhu weeye, camal saalixood joogtaysay weeye. Laba, waa sababu lmaxwi aldunuub wasayi'aat. Waxay sabab kugu noqoni inuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa tirtiro sayi'aadka. Sababka labaad waa in sayi-aadkaaga iyo dembigaaga lagaa tirtiro. Maxaad ka jeclaan lahayd maanta haddii lagu yidhahdo wax alaala waxaad dembi soo gelaysa waa lagu dhaafay? Sababka lagugu dhaafi karaa wuxuu yahay waa camalka saalixa ah oo aan joogtayna weeye. Rabbi subxaana wa tacala arrintaa inoo tilmaamaya, nebiga calayhi salaatu wasalaamna la hadlaya, innagana laynoo soo marinayo, ayuu wuxuu lehy Rabbi subxaana wa tacaala: waaqim asalaa tarafay nnahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin, buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragti? Salaada og, Aqim isalaah, salaada oog habeenkoo mugdi ah, zulafan min alleyl, tarafay annahaari wa zulafan min alleyl, maalinta labadeeda dhinac iyo habeenka mugdigiisaba. Xasanaadka waxaad ogaataa oo salaadu ay kow ka tahay, yudhibna sayi'aat, sayi-aadku tagsiyaa, wuu tirtiri. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii kaga hadlayey: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey: wattabici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, iyadaa tirtiri, iyadaa tirtiri. Wanaaggu colaaddii adiga qofka kale idiin dhexaysay xumaantii buu tirtiri. Samafalka iyo wanaagga aad samayso dembiga aad horay u samaysay buu tirtiri. Salaada iyo soonka aad la timaadeed joogtayso sayi-aadkaagii bay tirtiri. Idan camalka oo la joogteeyo xumaantii aad horay u gashay bay tirtirtaa. Saddex, sababu lidmi'naan alqalb, xasilinta qalbiga. Qalbigaagu inuu xasilo baa laga helaa. Meesha qofka bini aadamku uu ugu jecel yahay inay kuu xasisho, ee haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu xasiliyo adigoo dhan aad xasili, ee jidhkaaga inta kale oo dhan remote control ku haystee laga maamulo waa xagee? Waa qalbiga weeye. Hadduu qalbigu kuu degan yahay, jidhkuna waa kuu degan yahay, maskaxdu waa kuu degan tahay, indhuhu waa kuu degan yihin, caqligu waa kuu degan yahay, cilmigu waa kuu degan yahay, reerku waa kuu degan, wax walba waa kuu degan yihiin. Laakiin hadduu qalbigu uusan kuu deganayn, wax kuu degan uma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ah ee rabbigii dikrigiisa ku xasilay markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, kuwa mu'miniinta ah qalbigoodu wuxuu ku xasilaayoo dul fadhiyaan oo uusan marnaba ka kacayninba dikriga Ilaahay. Allah inay xusaan bay rabaan mar walba, Qur-aanka inay akhriyaan bay rabaan, salaad inay tukadaan bay rabaan, masaajidka inay ictikaafaan bay rabaan, Ilaahay inay baryaan bay rabaan, inay wax la baxaan bay Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa inay dul taagnaadaan sidaasay doonayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aleelahay alla xuskiisa iyo dikrigiisu qalbiga inuu qaboojiyo gar buu u leeyahay, waana mid qaboojiya. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Dikriga Ilahay miyuusan ahayn mid qalbiga qaboojiyo? Nacam, wuu yahay. Oo dikriga Ilahay uu qalbiga qaboojiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu inoo sheegayey ducaau lhami walxusni walkurb, waatuu inooga warramayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walahi ducayadan yaree gaaban qofkii akhriya oo wax murugu ay haysato, Allah subxaana wa tacaala farxad buu ugu bedelaa. Wax kurbuu qofkay haysato, Allah subxaana wa tacala kurbada waa ka faydaa, faraj buu ugu bedelaa Rabbi subxaana wa tacaala. Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiihi xukmuka cadlun fiihi, yani ducada aad garanaysaan, fiihi qadaa'uka asaluka bikuli ismin walaka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw istaatarta fi cilmi alghaybi cindak. Intaasoo dhan maxaa loo soo socday? Dikrigii bay kusoo noqotay, soo maartay? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaat ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم رحمتك أرجو، اللهم رحمتك أرجو، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dikrigii bay kusoo noqotay, soomaali. Waa ducadii Nabiyullaahi Yunus oo Allah subxaana wa tacala ku baryay: laa ilaha ilaa anta, waa aayad Qur'aan, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Idan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala marka aad laasimto, joogtayso, qof xasiloon, waqaar iyo sakiino haysta, deganaansho haysta, wax yar iyo wax badan ba ay qanciyaan, khawfan wa amnan ba xasiloon, xaaladdu ku sugan yahay oo meel adag ku tiirsan, isku hallayn qaba ayuu noqonayaa qofka isagu. Afar, waa sababka qofka marka uu dhimanayo laa takhaf walaa taxzan cinda almowt, laa yakhaf walaa yaxzan cinda almowt. Qofka, yacni qofka daa'ima cibaadada iyo cabsida Allah subxaana wa tacaala iyo dikriga Allah qofka joogteeya, marka uu qofku uga cabsi badan yahay oo ah markay naftu ka baxayso, markaa iyadaa ma walwalo, ma murugoodo. Adduunyadii uu yaqaanay oo uu ka tegayo, wuxuu kaga tegayo uma murugoodo. Aakharo uusan aqoonin oo u socdo, balaayada ka jirtana kama boqo. Labada balaayo Ilaahay waa ka nabadgeliyaa. Maxaa lagaga nabadgeliya? Camalka uu joogteeyey. Allah subxaana wa tacaala shan bishaarana faruu ka saaraa. Shanta bishaara waa maxay? Kow, Rabbi subxaana wa tacaala janna ugu bishaareeyaa. Laba, Rabbi subxaana wa tacaala malaa'iga, ciidamo malaa'igeeda u weheliyeelu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyaa.
Saddex, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax allaala wuxuu ishtihaynayo oo jecel yahay, wax allaala wuxuu jecel yahay buu siiyaa oo uu damcoba hortiisa la keeni. Afar, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqa wax allaala wuxuu u yeedho oo afka ku kala qaado. Tii hore maxay ahayd? Wuxuu damco. Tanna waa maxay? Wax allaala wuxuu u yeedho. Shan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyaa, wuu marti qaadaa, isagoo weliba xusuusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi uu soo galayna inaan loo haysanin, naxariis Ilaahay agtiisa taallana inuusan ka qadaynin. Intaaba ayaa inoo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akhri fi suurati Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ku toosnaaday. Arrintu waa tan weeye. Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Nuzulan, martiqaad, min gafuurin raxiim, Allaha dhaafaha ah ee aan dembi kuu haysanin. Ilaan haddii lagu nimceeyo laakiin aad dembiilo tahay, adoo xabsi ku jira, haddii raashin macaan lagu keeno maxaad malaynaysa? Muxuu kuu tarayaa? Dee markaa dambaysta xabsiga ku noqon baa lagu dhihi, ama la iska cun, dib baan ka xisaabtami doonaaye lagu yidhaahdo, xalkaagu see noqonaya? Waxba kuma dhadhamayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu ku marti qaado oo camalka aad daa'imtay labadan sababood dartood, waa aliimaan asaxiix walcamalu asaalix. Aliimaan asaxiix waa ina aladiina aamanuu uma istaqaamuuna, waxay ka turjumaysaa alcamalu saalix bay ka turjumaysaa. Idan kuwa labadaa laga helay, aliimaan asaxiix walcamalu asaalix, kuwa laga helay baa barwaaqadan iska leh. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dembi aad soo gashayna laguma haysto martiqaadka markaan ku martiqaadnay kadib, naxariis annaga agtanada taallana free baad u tahay, arkaaqaad meeshaad rabto mar. Nimco ka weyn baa jirtaa. Nicmooyinka maxaa lagu gaadhay? Daa'imidda joogtada lagu gaadhay, istiqaamada, toosnaanta. Qodobka shanaad, waxay sabab kuugu noqoni albucdu can alghafla, inaad noqdo mid haafil ah. Ilaan dadka haafiliinta ah waa dadka Allah subxaana wa tacaala jahanamo ugu talagalay. Markii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlahayey qolada jahanamo loo abuuray, uu ka hadlayay uu lahaa walahum quluubun laa yacqiluuna biha, aadaanu laa yasmacuuna biha, acyunu laa yubsiruuna biha, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Ulaa'ika hum alghaafiluun bila Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa iyagu waa kuwa haafiliinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo ciqaabtiisa labadaba hilmaamay ee iska noolayaasha ah weeye. Kuwa inaadan ka mid noqonin oodan haafil noqonin ee aad daakir noqoto baa Rabbi subxaana wa tacala kugu irsaaqayaa. Rabbi subxaana wa tacala isagoo taa inoo tilmaamayo wuxuu leeyahay fi suurati Alacraaf aakhirkeedu, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadkur fii nafsika, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khufya, tadarucan wakhiifa wa duna aljahri min alqawli bilguduwi walasaal walaa takun min alghaafiliin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Isagoo Nabi llahi Maxamed la hadlayaa baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naftaada Rabbigaa ka xus, adaa is og Rabbigaa markaad xusayso. Rabbi subxaana wa tacaala waxaad xustaa adoo jalaaladiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo casiiznimadiisa iyo qahaarnimadiisa iyo qaadirnimadiisa adoo xusuusan, oo Allah subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ka baqaya, oo naxariistiisa rajaynaya, oo karaamadiisa arkaya, oo sharaftiisa qadarinaya, khiifa aday kugu jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigo, hoosna u hadlaya oo aan la jaaraynin oo aan qaylinayn. Qayladu maxay diideysaa? Qayladu waxay diideysaa, waxaa la diidayaa qaylada. Dee cibaado badan waxaa jirta lagu qayliyo oo lagu hadlo. Waxaa ka mid ah dee salaada jahriyada oo ka mid ah, oo kor baa loo akriyaa, soo ma? Qur-aanka ka mid ah, kor baa loo akriyaa. Laakiin qowlka la diidaya laleeyahay hala jaarin waa maxay? Waa mid aad leedahay ha lagu maqlo, alla ninku qur-aan akhris fiicana, cod qurux badana, ha sheekhiiba xagga wax ka akrinaya, sheekhiiba muxaadarada jeedinaya, sheekhiiba halkan saa ka ah, ha lagugu ammaano midka aad leedahay weeye. Marka tan waxay xaqiijinaysaa inaad Allah subxaana wa tacaala ula jeedo darti marka lagu leeyahay hadalkaa la jaarin, ood Allah subxaana wa tacaala nafta ka xusayso. Waxaad ujeedda inuu Ilaah yahay baa la garanaya. Intee in leeg baan xusaa? Bilguduwi walaasaal xus, gelinka hore iyo gelinka dambaba, gelimada hore iyo gelimada dambaba xus Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqonin kuwa haafiliinta, noqonba maysid haddaad intaa samayseen, maba noqonaysid haafiliinta, kama mid noqonaysidba. Qof intaa soo sameeyey haafiliinta Rabbi subxaana wa tacala kuma daro. In Allaha laa yudayicu ajra almuxsiniin. Rabbi subxaana wa tacaala ma dayaco muxsiniinta ajarkooda, ma dayaco Rabbi subxana wa tacala. Kuwa wanaag falayaasha ah ma dayaco Rabbi subxaana wa tacaala.
Tahay camalka oo la daa'imo, midhaha la gurtay iyo faa'iidadeeda waxaa ka mid a, waxay sabab kugu noqotaa inaad noqoto min sukaani iljanna, qolada jannada degan, jannada guryaha looga dhiso. Ya meel guri lagaaga dhiso, xaggeed ugu jeclaan lahayd? Jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Ya waxaa laga yaabaa qofku inuu farxi lahaa hadii la maanta New York baa guri lagaaga dhisay, Paris baa lagaaga dhisay, London baa guri lagaaga dhisay, villa ah adaa iska leh, title deedkiisi waa ka haddii lagu yihahdo, ka waran, tee leg baad farxi lahayd? Ya iska daa meelaha fogfog, haddii la province-ga guri lagaaga dhisay afar qola, ka waran? Nairobi baa lagaa siiyey, South C, ka waran? Seed u arki lahay? Kala badbadan lahay. Waxaa yani qarka u fuuli lahay sidii qoladii ehlu jannaha kitaabka midigta laga siiyey: haa umuqra'u kitaab, bal akhriya, bal fiiriya title deedka gurigan ala laysiiya, fiiriya, bal kana waa meel heblu ku yaallaaye, kananishu ku yaallaa, helgam waa guri, waa qasri weeyaan, waa mustaqbal weeye. Baad guriga mustaqbalku kaa kan waaye jannada ku yaalla. Mustaqbalka ciddii garanaysa waxay ahayd Aasiya imraatu Fircawn. Maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Rabbi ow, agtaada oo jannada ah ilah guri iga dhis. Acmaasha la joogteeyo in jannada dadka degan lagaga mid noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Umu Xabiiba iyo keyrkeed ba ay warinayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man sallaa fii yowmin wa layla, fii leylin wa nahaar 12 rakca buniya lahu beytun fi ljanna, ama buniya lahu bihina beytun fi ljanna, oo kama qaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 12 ragcadood uun oo aan waajibba ahayna, sunno ah, tawaabicu lfaraa'id ah, rawaatibta ah, qofka maalinkii iyo habeenkii tukada oo la yimaada 12-kaa ragcadood, jannada guri looga dhisaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guri baa jannada looga dhisaa, waa 12 ragcadood oo sunno aba. Joogtee, ogow, xaqiiqso inaad jannada guri ku leedahay. Maxaad ku heshay joogtada 12-ka ragcadood? Waxaan ku garanaynaa habeen iyo maalintu ma dhammaadaan. Habeen iyo maalin keligood meel taagan ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeen iyo maalin tukada. Marka habeen iyo maalin kasta 12-kii baa lagaa rabaa. La imow 12 ragcadood, maxay ku yeeli? Waaya, sabab waxay u noqon kartaa mudaawamatu alcamal asaalix, waxay sabab kuugu noqon kartaa in aad ka fogaato oodan ka mid noqonin qolada haaliciinta la yidhahdo. Haaliciin, alhuluc, albucdu can ilhuluc ama halac, inaad ka dheeraato oodan qolada ka mid noqonin ba Rabbi subxaana wa tacaala yuu kugu irsaaqaya markaad daa'imto cibaadada, markaad daa'imto camalada saalixa ah. Haluucnimadu waxa weeye waa midda Allah subxaana wa taala qur-aanka ku sheegay: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Sina ma aqbale, hadduu shar helo waa argagixi, hadduu khayr helana wuu iska mancin oo ku kibri. Midka noocaasa, qolada noocaasa inaad ka nabadgasho odan ka mid noqonin, 10-ka calaamadood ee lagaga nabadgala ah waxaa ka mid ah waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Rabbi subxaana wa tacaala hore wuxuu usoo yidhi: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Laguma daynin halkaa, halkaa laguma daynin. Ila almusalliin, halkaa maxaad ka garatay? Kuwo badanoo musalliin ah yaa haddana haluuciinta ku jira. Adoo musalli ah baad haddana haluuc noqon kartaa. Marka waxaa haluucnimada lagaga baxaa aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteeya, ilaaliya, waqtigeeda joogteeya, jamaacadeeda joogteeya, arkaanteeda joogteeya, tukashadeeda joogteeya, ilaaliya salaadooda, kuwa iyaga ah weeye. Saasuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qodobka sideedaad waxay sabab kuugu noqon kartaa waa annajaat fi shadaa'id. Haddaad tahay qof camalka wanaagsan joogteeya, maalinkay kugu qalloocato, maalinkay kugu adkaato, maalinkay si wax kugu noqdaan, Rabbi subxaana wa tacala baa kuu kala furaya. Sababtu waa maxay? Dee taqi baa tahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ka cabsadana, Rabbi subxaana wa tacaala makhraj buu siiyaa. Yuunus baa ka mid ahaa mutaqiinta. Allah subxaana wa tacaala xaggee buu ka soo saaray? Bal u fiirso: bad mugdi ah, calool mugdi ah, Baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kalluun mugdi ah, libaaxbadeed mugdi ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala calooshiisa ku kaydiyey. Ilkahan hoosta ka xidhiidhsan ee faraha badan eed aragteen ee sida seeftii uu saa u dhex maro libaaxbadeedku marka uu socdo, caloosha nibiriga ee ka kulul wax kasta Rabbi subxaana wa tacala kuma dilin. Maxaa lagu badbaadiyey? Camal uu joogtayn jiray. Shiddada lagaga badbaadiyey. Markuu barwaaqaysnaabuu Allah subxaana wa tacaala xusi jiray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathu, buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed, Cabdullahi bn Cabbaas markuu tababarayey ee uu la saarnaa gaadiidka, muxuu lahaa? Yaa ghulaam ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Alla xifdi, Allah wuu ku xifdine. Alla xifdi, hortaadaad ka heliyey. Weelkaad hoorsataa wax lagugu shubay, waxaad beerataad goosani, waxaad ka diin dhigataa lagugu abaalmarini. Soo saas maaha? Tajidhu tujaahak. Allah aqoonso markaad barwaaqaysan tahay, Allah wuxuu ku aqoonsani marka aad dhibaataysan tahay. Markuu ka dhawaaqay Nabiyullaahi Yuunus xuudka dhexdiisa, Allah subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu halkaa uga soo diray. Markaasaa lagu yidhi: "Tuf, tuf." Fanabadnaahu bilcaraa wa huwa saqiim, buu ya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fanubida bilcaraa, bannaanku ku tufay. Markaasaa haddana geed laga soo korbixiyey yaqdiin ka ilaaliya dhuulcasada iyo quraanjada iyo bahalka cun lahaa ka ilaaliya, ilan hilibbi sidoo kale uu noqdaye. Weli camalkii saalixa ah baa shaqaynaya. Shiddadii ilaa uu ka baxay iyo dhibaatadii Rabbi subxaana wa tacala baa gacanta ku hayo barbaarinayay. Idan Allah subxaana wa tacaala suu inoo badbaadiyo, inoo barbaariyo, midhaha aan ka guranayno camalkan aan joogtaynayno haddii laynaga helo, maalinka aan dhibaataysannahay, aan baahida badannahay baa Rabbi subxana wa tacala inagu badbaadinayaa. Ziyaadat liimaan, qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, camalka saalixa ah markaad joogtayso, iimaankaagaa ziyaadi, birigaagaa siyaadi, sidqigaagaa siyaadi, jannadaadaa ziyaadi, darajadaadaa siyaadi. Nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiid Cabdullahi bn Mascuud fi Saxiix Bukhari wa Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu ku tilmaamayey: "Calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna." Waxaan idinku ogahay runta. Runtu waxay idiin jiidi samafal, samafalna wuxuu kuu jiidi jannada. Qofkuna inuu ninkuna inuu janno inuu ku dadaalayo runta ka zuuli maayo xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa looga qoro Ilahay agtiisa runlow. Run badana Ilahay agtiisa looga qoro. Haddii Ilahay agtiisa runlow lagaaga qoro, maxaaba kuu dhimanba? Muufadaadaa muraq maraq ku dhacday, muufadaadii ayaa maraq ku dhacday. Haddii kale bustahaagaa banaanka ah, waxba islama haysid. Soo ma aragti? Camalka saalixa ah ayaa lagu gaadhaa arrimahan iyaga. Camalka saalixa lagu gaadhaa. Waxaad ogaataa, haddaad camal saalixa is ag taagto, camal saalixa ah darka kusoo jira, mid kaluu kuu dhiibi, ku kaluu kuu dhiibi, mid kaluu kuu dhiibi, ku kaluu kuu dhiibi. Haddaad xumaan farta saarto, tu kalaa ku ag taagan. Been haddaad farta saarto, khayaana ku ag taagan. Khayaana haddaad farta saartana, muran baa ku ag taagan. Muran haddaad farta saartana, balaayo kalaa ku ag taagan. Dhac baa ku ag taagan, tuuganimaa ku ag taagan, balaayaa kusii ag midda mid buu kuu dhiibi. Haddaad run sheegto, biri baa ku ag taagan, birigii jannaa ku ag taagan, jannadii sidiiqnimaa ku ag taagan. Midba mid bay kuusii dhiibi. Aduu hadda masaajidka soo gal, salaad baad tukan, maxaad samayn? Astaqfirullahi baad dhihi, astaqfirullah baad dhamayn, subxaan Allahi baad dhihi, subxaan Allah baad dhamayn, Allahu akbar baad dhihi, Allahu akbar baad dhihi, alxamdulillahi baad dhihi. Maxaad ka dambaysay? Laba ragcadood sunnaad haddana tukan. Maxaad ka dambaysay? Kitaab Qur'aan aad soo qaadan. Wanaagba wanaag buu kuu dhiibi markaad wanaagga joogtayso. Idan wanaagba wanaag buu ag taagan yahay, xumaanuna xumaan bay ag taagan tahay. Aduu marka midkaad ag taagan tahay iska fiiri uun, kaad ag taagan tahay uun iska fiiri. Xaggee joogtaa? Meeshaad joogto unbaa waxa aad dhex joogto unbaa ku ag jooga. Waxa aad dhex taagan tahay unbaa ku ag taagan. Kaa unbaadna uga gudbi, meel kale u socon maysid. Waa meeshay Soomaalidu tiraa: "Darisma diintiisu kaa yeelaa, casaan iyo madow waxaan ahayn waa la isgeliyaa." Soo ma arag? Idan markaad uun ayaamo isyara adkayso ood saaxiibada iska yara barbariso, maalinka dambe waa adoo un raacay maad arki, maalinka dambe adoo la sii socdo maad arki, maalinka dambena waxaad arki adoo dhex fadhiya un baasha, adoo kala horhayana maalinka dambe waa la arki. Soo ma arki? Idan asbaabta lagu gaadho iyo faa'iidada laga gurto camalka oo la joogteeyo waxaa ka mid ee lagu gaadho, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaanaya. Tii hore maxay ahayd? Camalka aad samaynayso camalka Ilahay ugu jeclaya kala joogteeyo. Tanna maxaabaad gaadhiba? Jacaylka oo runabaad gaadhiba.
Waxaa lagu gaadhaaba Allah subxaana wa tacaala jacaylkiisa lagu gaadha. Xadiid lquds, xadiid Abi Hurayra fi saxiix Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayey: laa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafil xataa axab, oo kamaa qaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunne, sunne uu la imaanayo markuu faraaisha guto, waajibaadka guto, sunne inuu iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo. Sunnuu samayn, dayn maayo, mid kaluu samayn, dayn maayo, ku kaluu ku dari, dayn maayo, ku kaluu ku dari, suu u soo socdo. Anna Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: anna waan jeclaanaya xataa axabba, ilaa aan ka jeclaado. Idan waxaa lagu gaadhaa jacaylka Allah subxaana wa tacala. Ilahay hadduu ku jeclaadana xaggeed gaadhaysaa? Allah subxaana wa tacaala qofka uu jeclaado waa qofka nebiga raacay. Qofkii nebiga raacay ee Ilaahay uu jeclaadana wuu dembi dhaafaa, jannadiisana wuu geliyaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Allah subxaana wa tacala waa ku jeclaanaya. Yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Allah subxaana wa tacala dembigiinana waa idiin dhaafaya. Rabbi subxana wa tacala tanuu tilmaamaya. Qodobka 11aad, in camalka la daa'imo waa wasiyada, waa dardaarankii Allah subxaana wa tacaala uu kula dardaarmay mid ka mida ulul casmiga, ambiyadiisa, rusushiisa, Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam uu kula dardaarmay weeye. Dardaarankaana kitaabka Qur-aanka laynoo dhex dhigo, innagaa laynooga tegey. Waana kaan hadda tilmaamayna. Waa awsaani, yaa u dardaarmay? Rabbi baa u dardaarmay. Adigana waa kuu dardaarmay, anigana waa ii dardaarmay. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii dardaarmay soonkiiyo salaada inaan ag taagnaado. Qodobka ugu dambeeya 12aad waa sabab xusnu lkhaatima. Faa'iidada 12aad waxay daliil u tahay camalka wanaagsan oo la joogteeyo, xusnu lkhaatimay daliil u tahay. Meesha arrin biyo kama dhibcaanka ah ee arrintu ay isugu soo urursanaysana waa khaatimada weeye. Markaynu salaada tukanayno, salaad kastoo tukana dabadeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaynaan ka bixin xilliga saacatul ijaabada ah muxuu ina baray inaynu gelinno? Inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka magan gallo inuusan ina fidnaynin. Sababta, walaalayaal, inta aynu nool lahay laba arrimoodba mucarad baa u tahay. Camalkan aad samaynaysa inaan lagaa aqbalin waa suurtagal. Sababka aan lagaaga aqbalayninna adigu aad la timaado, adiga waa waxaad adigu la timid uu yahay. Maxaa ka mid ah nifaaqa dee ka mid ah? Ta labaadna waxa weeye, waxaad mucarad u tahay inaad fidnowdo, walciyaadu billah. Yaa huba inuu iimaan ku dhimanayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu jiro nin geeridiisa markay dhudhun qadarkii ka hadhay kitaabkiisu la sabqayo naar galaya, intaana soo camal falaya camal wanaagsan, xagga kale mid aadahaya ayuu inoo sheegay. Idan xusnu lkhaatima, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray in badan: allahuma innii asaluka xusna alkhaatima. Ilah waxaan ku weydiisanayaa khaatimada wanaaggeeda, meesha ugu dambaysa wanaaggeedaan ku weydiisanayaa Ilaahayo. Idan xusnu lkhaatima waa khatar. Waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mid a Ilahay uu kugu waafajinayo camalka wanaagsan oo la joogteeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamaya dadka jannada galay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay yihiin kuwii ku xasiloonaa adduunka markay joogeen dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan soo tilmaamaynay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Ahlu jannaha markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nafta ka qaadayo inoo tilmaamayana wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Naftan mudma'inada ahee adduunka markay joogta xasiloonayd ee dikriga Ilaahay ku xasishay ee ku raalliga ahaydey, soo noqo annaga xaggana, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adoo raalli ah oo lagaa raalli yahay, waxaad raalli ku tahayna lagu siinayo, wax Ilaahay kaaga raalli yahayna uu ku siinayo. Jannada Allah subxaana wa tacaala gal. Cidlo ma ahe, saalixiinta iyo shuhadada iyo ambiyada macooda la gal. Meel cidlo oo lagu xabsihaya mehe, waa meel lagu raaxayste, waa meel lagu sheekayste, waa meel hadal wanaagsan mee, hadal kale aan la maqlin, waa meel wanaagsan weeyaan. Gal baa leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Iyadoo nafti kaasii baxaysu baa Rabbi subxana wa tacala sida leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. 12-kaa faa'iido oo ta koowaad ay ahayd camalka Ilahay loogu jecel yahay, Camalka Ilahay loogu jecel yahay waa camalka waa iyadoo la daa'imo, camalka saalix oo la daa'imo. Waxaa lagu gaadhaa faa'iidada labaad, Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu dembi dhaafo. Faa'iidada saddexaad, inuu qalbigaaga xasiliyo. Faa'iidada afraad, Allah subxaanahu wa tacaala marka aad dhimanayso inuu cabsida iyo walwalka uu kaa dulqaado, jannana kuugu bishaareeyo, waxaad jeceshahayna uu ku siiyo, kuna marti qaado. Ta shanaad, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khaflada kuwa khaafiliinta uusan kaa dhigin oo kaa dheereeyo. Lix, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa jannada dejiyey inuu kugu daro. Toddoba, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa haluucinta uu ku tilmaamay, sinama aqbalo uu ku tilmaamay, inuusan kugu darin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala sideed, inuu ku badbaadiyo maalinkaad dhibaataysan tahay. Sagaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaan inuu kugu siyaadiyo camalka saalixa markaad joogtayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado markaad camalka wanaagsan joogtayso. Dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala ina ay tahay sababta kalifta in Allah subxaanahu wa tacaala, sababaha kalifa in Allah subxaanahu wa tacaala khaatimada kuu hagaajiya inay ka mid tahay camalka oo la joogteeyo. Maadaama oo marka ay tahay camalkan camal Ilaahayna amray oo ambiyadiisuu amray oo saalixiintii ay dhaqan ka dhigteen, saalixiintii ay dhaqan ka dhigteen, waxaa loo baahan yahay waxa aan ku gaari karno laftiisa ee sababka inoogu noqon kara inaynu helno, inaynu isaga laftiisa garanno, fahanno. Taa intaynaan gaadhin, bal sida saddex saxaabi iyo hal nin oo kale oo salafkii ah qaabka ay u fahmeen iyo sida ay u joogtayn jireen camalka si aan ugu dayanno, aan tusaale usoo qaadano. Ka koowaad waa Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib, saad garanaysaa, nabigeena adeerkii waa, salawatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna qabay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima. Faatima nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisatay khaadim. Waxay tii farihii ba ay murxaysaan masage u shiidahaye oon hawl qabanaye, rasuulka Allow, khaadimadan ee addoontan faraha badan wax mid noo khaadima. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka wax u roon ma fiirin jirin, wuxuu fiirin jiray wax aakhiradiisa, adduunkiisa wax u roon ma fiirin jirin, wax aakhiradiisa u roon buu fiirin jiray. Waxaad ka garan gabadhii suuxaysay ee madoobeyd ee u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aad u caqiidada fiicnayd ee ku tidhi Ilaahay ii bari, adugu ii caafi ma ayna dhihin, adaa wax ii qaban kara ma ayna dhihin. Waxay ku tiri rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay ii bari inuu iga qaado xanuunkan. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma Ilaahay baan kuu baryaa inuu kaa qaado, mise jannaad leedahay oo jannaan kuu ballan qaadaa inaad janno leedahay oo janno gelayso? Maya, jannadaan doortay bay taan iska xanuunsanaadaan iska suuxe, laakiin Ilaahay hal arrin ii weydii, maradaa iga buubtee maradu inayna iga buubin, markaan suuxo maradu inayna iga buubin. Gabadhaasu jannay waxay ku doorsatay intay nooshahay inay suuxdo. Soo ma aragtid? Innagana jannadu haddii meel talow see yara egta, webiga ma ka yara barwaaqo badan tahay talow? Ya yacni waxaad ka garan jannadu qiimaha ay leedahay, qofku siduu u agtigaraynayo, siduu ugu shaqaysanayo, sooma? Ilaan maynaan arag inagu, laakiin fahamka aad ka qaadato, qaabkaad ugu shaqaysanayso baad ku cabiri. Haddaad dadaal badan ku bixiso qiimay kula leedahay, haddaad dadaal badan ku bixin weydana dee qiimo badan bayna kula lahayn. Waxaad ka garan dadka qaarkood jannada iyo naarta toona qiimo badan lama leh. Haddii naartaba qiimo badan ay aday ay kula lahaan weyday, dhib badan ay kula lahaan weyday, jannadu dee raaxa badan kulama yeelanayso. Midba waxaa la yidhi baa la yidhi geel badan, war geela zakada maad ka bixisid miya? Markaasuu yidhi maya, maqaalin soo dhowrayso inay heblaada baan zakada ka bixini oo nin iska siinaya labada wadaad iska socdo duub leh waan iska siin. War waxaas wax sheeka raqiisa maa. Qolyahan ogaadeenkaa lagu sheegaa aad inay u geel jecel yihiin, qolyahaas ahaa baan u malay. Marka waxaa la yidhi waa yahay, maxay kuu tari geelan hadda haddii adduunyada wax ugu fiican uu siiyo? Tusaale ahaan qaalmaha aad ugu jeceshahay hadday nirga ku dhalaan, labadan islaamood qabteed ugubka ana ay laba wiil kugu curtaan, haddana naar lagu geeyo, maxay kuu tari? Maxay kuu taraysaa? Marka qoladan waxay isleeyihin cabsiyo, qola wadaadoo rabta inay wacdidaba, isagana halkan ugama shishaysaba. Hadday labada qaalmood inay heblaad iyo inay heblaadna ay laba nirgood ay ku curtaan oo dhalaan, labada islaamoodna ay laba wiil ii dhalaan oo naarta la geeyo, naar maxay ga buy? Aagaan caana oo karuura intaan dhaansado un baan ayr naarta dhex gaagu fiiriyo, deedna markaan kululaadaba suu soco maan saa isugu harbin, saas maan u cabi suu soco caana suu soco. Intee leeg buu naar ka yaqaan anigaas? Naartu waxay la tahay wax iska sahlan oo la iska yaro kuleyl un aad loo yaro kululaaday, gaarsoo lagu lugeeyey, waxaan aada uga sii fogeyn oo xilli joogta kulaylaha. Idan Cali bn Abi Taalib, Faaduma markay weydiisatay khaadimka, ayuu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, wax ka khayr badan kuu sheegaa.
Haabay tiri. Wuxuu ihi habeenkii markaad seexanaysaan adiga iyo Cali, ma aha adiga keliga, adiga iyo Cali, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa subxana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 33 jeer ku celceliya, iyadaa idinka khayr badan khaadim. Habeenkiiba fariintii gurigii geysay, iyadii Cali arrintii bay sameeyeen. Maalinkaa kadib khaadim maba igu soo dhicin bay tidhi. Ilaahayna awood wuxuu siiyey Ilahay subxaana wa tacaala uu garan karo un, maba u baahaninba khaadim dambe. Cali ibna Abi Taalib halkiibu isaguna ka qabsaday. Dib dambe riwaayo laga warinayo ayuu wuxuu leeyahay weligay sidii maalinkaa aan u qabsaday oo la iigu sheegay weligay habeen kama tegin. Faaduma dhimatay hadda ogow, mar ay dhimatay kadib uu noolaa. Qolaa marka gaaday waxay ku yidhaahdeen xataa leylatu sifiin. Leylatu sifiin waa xilligii isaga iyo Mucaawiya isku dhaceen, fitantii saxaabada dhex martay. Waa maalinka saxaabada ugu badan ay dhinteen wey, dagaalkii ugu dhibka badnaa u dhacay. Qisatu sifiin dee waad garanaysaan, rag badanoo meesha fadhiya waa garanaya. Waa maalin saxaabadu ay aada u hoobatay weeye, qaarna meelo badan meelo kale lagu dilay, qaarna macrakada dhexdeeda ay ku dhinteen iyo fitantii ay ku dhex dhinteen. Dhammaantoodna khayr baa loo rajaynaya. Allah subxaana wa tacaala dhammaantood jannu u ballan qaaday, insha Allahu taala jannaday galayaan, waayo ta'wiil iyo khayr ismoodsiis iyo saa bay u arkeeyeen. Waana arrintii uu ka dhashay in la bixiyo taxkiimka la sameeyo oo la heshiiyo ka dhalatay bay ahayd ee ka horreysay. Markii dambe khawaarijtu ay ku baxday. Markaasa waxa lagu xataa leylatu sifiin, habeenkii aad u dhib badnayd ee meydka la dhex fadhiya arrintu ay saas ahayd, xitaa habeenkaas, xataa leylatu sifiin, xitaa habeenkaa ma ilaawin buui. Habeenkaa xitaa subxana Allah alxamdulillah wallahu akbar waan joogtayey buui. Ka labaadna wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu wiil yar buu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ayuu dadka weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray maxaad ku riyooteen? Marka wiil yar baa wuxuu iska jeclaaday intuu riyoodo inuu isaguna riyadiisa nabiga u sheego oo fasiro. Habeenkii dambe uu riyooday, markaasu wuxuu ku riyooday isagoo inta lasii qaaday naarta lasii gelinayo oo qolag ay ka soo qabatay oo khatar galay oo uu cabaadayo calacalhayo ayuu indhaha kala qaaday oo naartiina uu ka badbaaday, aadna u naxsan yahay. Arrintii uu nabiga umuusa sheegin, Xafsa u sheegay walaashahayd oo nabigu uu qabay. Xafsana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u sheegtay. Markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Cumar hadduu habeenkii tukan lahaa rajul nicmo badan buu ahaan lahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rajul aad u nicmo badan. Halkaa muxuu ka gartay? Waxa ka dhiman inay tahay salaatuleylka, salaatuleylka ka dhimanaa halkaasuu ka gartay. Habeenkaa kadib wiilkiisii oo ka warinaya Saalim oo ka warinaya wuxuu leeyahay weligii dib dambe ugama tegin Cabdullahi bni Cumar salaatuleyl dambe, dib dambe salaatuleyl dambe ugama tegin. Saxaabiga saddexaad oo Cabdullahi bni Camr bn Caas waa kii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka maalin baan ku dhammaynayaa buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ku dhammaynine bil ku akri buu ku yidhi. Maya, intaa in ka badan baan awoodaa. Waa yahay, waxaa 20 may 7 beri ku akri. Waa yahay. Maya, intaa in ka badan baan awoodaa. Waxa intaa iguma filla, waxaan rabaa in ka yar. 3 maalmood ku akri, intaa wax ka yar qofkii qur-aanka ku akriyana ma uusan fahmin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma dhihin ma akrin kara, ma dhihin kuma u akrin kara ma uusan dhihin, lakin wuxuu yidhi qur-aanka ma uusan fahmin qofkii intaa in ka yar ku dhameeya. Bimacnaa qur-aanka kuma tadabburi karti 3 maalmood ka yar inaad akridood fahanto baa loo baahnaa. Marka arrintaa ma helaysid. Qodobka saddexaad ee qolada dadka saalixiintu say u arkeen kaga baxayaa wuxuu yahay waa ninkii la dhihi jiray Maxamed Alfaatix, ninkii salafka ahaa, cajiibka ahaa, furtay Qustantiniya ee waddamada badan furtay. Maxamed Alfaatix Qustantiniya markuu furanay, maalinkuu furtay isagii ciidankiisii, ayuu dabeecada wuxuu lahaan jiray, ama saxaabado dhan bay lahaan jiray, ama salafu saalix uu lahaan jiray, ama dadka wanaagsan ba ay leeyihiin, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ka badbaadiyo ama Allah subxaana wa tacaala uu khayr siiyo, sujuudu shukri baa lala yimaadaa. Saasaa sunnadii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka Maxamed Alfaatix markuu furtay Qustantiniya ayuu sujuudu shukri la imaanayay. Meeshuna meel cadow aad u adag laga furtay bay ahayd. Rag sahlan maahayn ragga laga furtay, Bani Axmar niman sahlan mayna ahayn. Marka nabiga wuxuu sameeyey Maxamed Alfaatix, wuxuu is yidhi sujuudu shukri aad u qiimo badan oo qof aad u rajaynayso inuu Allah subxaanahu wa tacaala aqbalahayo ducadiisa uu sujuudu shukriga saxaabada ku hogaamiyey hala sameeyo. Markaasuu wuxuu yihi maanta sujuudu shukri baynu la imaanaynaa. Sujuudu shukrigana waxaa inoo hogaaminaya nin siduu u caqliyey weligii salaad subax inaan jamaca kaga tegin. Weligii salaad subax siduu u caqliyey, si u qaangaadhay xitaa maaha, salaad subax jamaaca waxaan ahayn aan ku tukanin ninkaasaan rabaa buu. Saraakiisha ha laga raadiyo, ciidamada hoose ha laga raadiyo, intaasoo ciidan ha laga raadiyo, hala keena ninkaas.
Waa la baadhay ninkii, baa la soo raadiyey, waa la soo waayey, waa laga soo waayey. Markii la soo waayey, ma soo weydeen? Ha, ma lala ayaa ninkii? Ha, lama hayo. Anuu maalin baan ka tegay, wallahi anugu isma hubo. Rag khayr badan baa meesha socda, rag sahlan maa ragga meesha maraya. Markaasuu galay salaad shukrigii buu galay. Markuu ka baxay oo la yimid ayuu kusoo jeestay ciidankiisi. Wuxuu ku yidhi, wallaahi ma aanan rabin inaan sheego. Maxay ka garteen halkaa raggii ciidankiisu? Waxay ka garteen inuu isaga yahay ninka aan weligii salaad subax siduu u caqliyay ayna kaga tegin jamaaco, jamaaco mayaan wax kale aan ku tukanin, inuu isaga yahay bay fahmeen. Markaasuu wuxuu yihi, wallaahi ma aanan rabin inaan sheego ilaa aan Ilaahay kala kulmo. Waxaan rabay inay ii qarsoonaato oo anigii Alla u dhaxayso baan rabay. Haddaanan ka yaabaynin oonan ka cararaynin khayrkan faraha badan iyo fatxigan faraha badan ee Ilaahay noo furay maanta, shukrigiisa inaan dayacmo haddaanan ka yaabaynin, wallahi ma aanan la imaadeen buu yidhi, mana aanan idin hor istaageen maanta, mana sheegeen buu yidhi. Ninkaasu muxuu ahaa? Weligii salaad fajar siduu caqliyay buu jaamacada la taagnaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, sideen ku gaadhnaa camalkan inaan joogtayno? Maxaa ina gaadhsiin karaa? Toddoba qodob, toddoba qodob waa badan yihiine aan kusoo ururiyo. Toddobada qodob horta kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku waafajin kara. Allah awoodaha, Allah wax maamula, Ilaahay baa awooda. Ilaahay bari inuu Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ogolaysiiyo camalkan saalixa ah aan qabanayno inaan joogtayno, Qur-aanka inaan bilowno, dhammayno, salaadda inaan jamaaco ku tukanno, masaajidka inuu qalbigeena Ilaahay ku xidho, inuu Allah subxaana wa tacaala akhyaarta iyo culimada iyo dadka wanaagsan ina jeclaysiiyo, acmaasha silatu raximka inuu Ilaahay qalbigeenna wanaagga ku xidho, ilan isaga awoode inuu Allah subxaana wa tacaala qalbigeenna halkaa ku dabro. Aan Allah weydiisano. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow qalbiganaga ha leexinin markaadna hanuunisay kadib. Marka Allah subxaana wa tacaala waa inaan weydiino Ilaahay camalka saalixa, salaadaan tukanay, soonka aan la nimid, markaynu la nimid kadib inaynu ka inxiraafno, ka leexano, ka fidnowno, inaan Allah subxaana wa tacaala taa inaga ilaaliyo, inaan Allah subxaana wa tacaala barino weeye. Waana midda aan Allah subxaana wa tacaala salaada dabadeeda ka magan gallo ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ina baray inaan ka magan gallo fitnat almaxya waalmamaat wa fitnat almasiixi addajaal. Fitnat almaxya, inta aad nooshahay mucarad fitan baad u tahay, khatar weeye. Fitantana waxaa ka mid a nolosha kula soo darsaysa, qaabka kula soo darsaya, inaad ku sabri weydo cibaadadii, in lagu ciqaabo, in dhibaata kugu dhacdo, yani wax kaasi birixiya inuu kugu yimaado. Yani waxyaalaha fitanta adduunku waa badan tahay, wuxuuna inaad ku fidnooba Rabbi subxana wa tacala in laga nabadgalo. Qodobka labaad waxa weeye ashukru lilah tacaala. Allah subxaana wa tacaala cibaado markaad la timaado, Ilahay ku shukri. Ilahay salaada kuu sakhiray, ee soonka kuu sakhiray, ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, ee suuradda ku baray, ee labada ku baray, ee labada jus ku baray, Allah subxaana wa tacala ku shukri. Lain shakartum la aziidannakum. Allah subxaana wa tacaala isagaa kuu ziyaadinaya. Waayo waxaa la yidhahdaa shukrigu qaydu nicam, qaydu nicam almawjuuda wa saydu nicam almafquuda. Ta maqanna waa lagu raadiyaa nicmooyinka, ta joogtana waa lagu dabraa, soo ma aha? Idan shukriga waa waxyaalaha inoo keeni kara, shukriga faraha badan waa waxa inoo keeni kara inaan camalka joogtayno wanaagsan weeye. Saddex, macrifatu hamaratiha, ay thamara almudaawamatu cala alcamali saalix. Haddaad og tahay barwaaqadan aan soo tirinaynay, haddaad garanayso, seed uga tegi? Ilahay inuu ku jeclaanayaad garanaysaa, Ilahay inuu ku jannaynayaad garanaysaa, Ilahay inuu kuu dambi dhaafaad garanaysaa, sideed uga tegi? Laakiin haddii kale waxaa tahay libax limaan aqoonin baa lax ka rita. Maba taqaanidba faa'iidada ay leedahay mudaawamat alcamal saalix, maba garanaysidba. Wa kayfa tasbir ma lam tuxid bihi khubraa? Watuu lahaa Khadar Nabiyullahi Muuse, waan ku raacay oo waan ku sabriya markuu ku yidhi, seed ugu sabri waxaadan aqoonin? Maba garanaysa, khibradda umalid waxaan samayn doonee. Dee waana kii ku sabri waayey. Doontiibuu duleeliyey, waa ku sabri waayey. Wiilkiibuu dilay, waa ku sabri waayey. Derbigiibuu dhisay, waa ku sabri waayey. Wax loo dulqaadan kara maa, wuxuu garan karay, wuxuu yaqaanay ma ahayn, soo ma aha? Idan waxay u baahan tahay waxaan inaad u samirto ood ku dulqaadato wanaagga uu leeyahay inaad garanaysaa keenaya. Marka waa macrifo inaad u leedahay oo aad raadiso salaadan markaan joogteeyo fadligay leedahay waa maxay, soonka haddaan joogteeyo fadliguu leeyahay waa maxay, Baro taa inaad raadiso weeye. Waxay ka qayb qaadanaysaa inaad ku taagnaato waddada saxda. Afar, alkhawfu min suu'i alkhaatima. Ma ka baqdaa inaad meel xun ku dambayso? Walciyaadu billah. Weligaa ma ka baqday inaad meel xun ku dambayso? Haddaad ka baqayso inaad meel xun ku dambayso, dee waad ka carari, soo ma? Inaad meel fiican mar walba taagnaato si aadan meel xun ugu dambaynin bay keeni, soo ma? Inta aadan hadhow calaacalin waxaad samayn lahayd aadan u calaacalin oodan samayn karin, hadday kula gudboon tahay inaad samayso weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waatuu tilmaamayey dadku marka ay dhintaan, ay geeriyoodaan, waxa ay tamanin doonaan maxaa ka mid ah? Aan sadaqaysta, Ilahu dib ii celiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Haye, waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakuna min asaalixiin. Ilahu aan sadaqaystoon saalixiinta ka mid noqde. Marka calaacalkaa intaadan gaadhin hadday kula gudboon tahay. Suu'ul khaatima haddaad ka baqayso, hadda cimrigaaga inta ka hadhay dul taagnow, carabkaaga bar dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, ku xabsi qalbigaaga meel wanaagsan, meelan aan istaagin. Markaad xoogaa simbiraxato soo noqo, garo, iska ilaali inaad suu'ul khaatima. Allah subxaanahu wa tacaala baa awoodee. Haddaad dadaasho, Rabbi subxaanahu wa tacaala waddada saxda, haddaad ishanuunaysa, Ilahi wuu ku hanuuninaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad waa suxbatu saalix, dadka wanaagsan la saaxiib. Ma doonaysaa camalka wanaagsan inaad joogtayso? Dadka camalka wanaagsan sameeya saaxiib la noqo. Camal wanaagsan baan samayn, dadka xunxunna waan la joogi. Macnaheedu waxa weeye biyaan dhex istaagi waanan qalalaani. Suuragal ba waan qalala baddaan intaan dhex istaago haddana biyuhu itaaban maayaan, webigaan geli mana qoyahayo. Suuratagal maaha. Anigu waan isubaayo, anaa isago waddamadaa gaaladaan iska geli, waan isubaa aniga kolley diinna iga fidnayn, waan isubaa anigu nin weyn baana caqli leh. Badweyn baad dhex gelaysaa. Badweyn markaad dhex gasho xageed kaga dabaalanaysaa? Maba dabaalan kartid ba. Soo ma aragtid? Yani qof kastoo dabaal yaqaana, dabaal kasta yaqaana, meel uusan ka dabaalan karin baa jirta, meelaasan ka dabaalan karin baa jirta. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo Nabiyullahi Maxamed inoo soo marinayo, isaga la hadlaya, ayuu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Soo ma la joog, naftaada ku xabsi kuwa gelinka hore iyo gelinka dambaba Ilaahay xusa. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa dee wanaagga joogteeya wey, waa kuwa wanaagga joogteeya. Ama salaad buu ku jiraa, ama Qur-aan buu akrinayaa, ama waxbuu baranayaa, ama waxbuu barayaa, ama sheeko macaan oo wanaagsan oo khayr uu ku jiraa, yani ama dad buu khidmaynayaa wanaag, ama masaajid buu dhex fadhiyaa, ama madaris buu dhex fadhiyaa, ama xilaqatulcilmi buu joogaa, ama waa macallin ama waa mutacalim. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Daa'iradan uu ku jiraa, dadka ugu khayr badnaa buu ku jiraa. Xaggee shaydaan igu imaanaya kaasoo gelayaaba? Marka waa inaad xirsi xidhato wey, adugu isdeerto, taasay u baahan tahay. Lix, aliqtisaad fi lcibaadaat, inaad cibaadada dhexdhexaysato. Xaggan kalena cibaadada bini aadamka waa anwaa weeye noocyo weeye. Allah subxaana wa taala dad waxaa jira inuu iska sooma ay u sahlan tahay, laakiin sadaqada aan ku fiicnayn. Qof waxaa jira waxbixinta ku fiican, laakiin soonkaa ku adag. Qof waxbaa Ilahay subxaana wa tacaala u fududeeya. Qof waxaa iska jira masaajidkaas iska dhex fadhiya, iska ictikaafi, iska ictikaafi, laakiin cidna inuu adeego u khidmeeyo ma rabo. Qof Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ilhaamay inuu dadka o dhan u khidmeeyo, u adeego uu jecel yahay oo kulli ajir ka wada raadsado. Intaasoo qofku maanta caawin. Idan naftaada waa inaad taqaano, sababto ah kullu shaksin musayirun limaa khuliq. Qof walba Ilahay wuxuu u abuuray. Marka laga hadlahayo xusnulkhaatimada, marka laga hadlaayo Jaamic Culuum Alxikamka, Ibn Rajab markuu tilmaamayo waxaa ka mid ah, waxay leedahay buu leeyahay, khaatimada dambe miiraatu sawaabiq bay leedahay buu leeyahay. Waa dhaxalka wixii hore, kitaabkaaga hore wixii kuugu qornaa ayaa khaatimadu ku timaadaa buu leeyahay. Culimo badan baana waddada maraysa Soomaaliya. Marka waxay u baahan tahay inaad cibaadada dhexdhexaysato oo in aad awoodi karto, waayo haddaad isku dhabar jabiso waa daali, kadibna waad ka carari. Marka kow dhexdhexayso, in kugu filan la imow, ilaan khayrku adwamuhu wa in qalla, tanuu ku salaysanaa, soo maaha? Marka joogtee uun Laakiin dhexdhexayso, ha isku dhabar jabinin, ha isdaalinin, si aadan cibaadada uga caran. Xaggana la soco midka ay naftaadu raacayso ee u khushuucaysa ay jeceshahay. Ha dhinaca ay qur-aanka akhriskay jeceshahay, qur-aanka u bado. Xifdigay jeceshahay, xifdiga u bado. Waxbarkay jeceshahay, waxbaridda u bado. Soonkay jeceshahay, soonka u bado. Yacni mid walba waad ku gaadhaysaa Rabbi subxaana wa taala ralli ahaanshihiisii. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye muxaasabatu nafs. Naftu waa carruurtoo kale. Saaka dadkaad xoolaha raacsatay, kaad dukaanka u dhiibtay iyo wixii aad shaqada u dirtay oo dhan, qofnaba haddaadan kala xisaabtan, ka warran. Ordo iska baxo, iska soo shaqeeya, iska imaada, maxaad keenteen, maxaa xoolihii, maxaa soo galay, arigii maxaa ka lumay, geeli maxaa ka lumay, loodii imsa, waxba ma jiraan, xisaab ma jirto. Geela tiri, ariga tiri, waxba ma jiraan, lacagta tiri, xisaab dukaanka midna ma jirto, accountability ma laha. Xaggee gaadhi xoolahaas? Meel la gaadhi. Naftu marka waa saas oo kale. Maanta aad soo shaqaysay sooma, caawa la xisaabta nafta, muxaasabatu nafs. Caawa waxaad tidhahdaa: naf yahay, maanta maxaad soo shaqaysoo khayr ah, maxaadse shar oo keentay? Sharka iyo khayrka aad keentayse kee badan? Maxaa kuu kalifaysa sharka aad gashay? Caawa adoon xisaabtamin ha seexanin. Muxaasabadaas waxay keeni mudaawamatul camalkii bay keeni oo wanaag baad kusoo noqonaysaa. Toddobada qodob haddaad la timaado, in sha Allahu tacala, waxaa la rajaynayaa inaad ku toosto waddadii wanaagsanayd ee ambiyada ee Allah subxaana wa tacaala uu ina faray, tamarada wanaagsanna aan guranno, taasaa la rajaynayaa. Tacliiq yar, walaalayaal, munaasaba bilmunaasaba, soonkii baa inaga dhamaanaya, maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa khayrka badnaa, gebagabadii baynu taagana. Maxaa inaga dhamaanaya? Hadda waxaan ka hadlayna camalka aan joogtaynu. Waxaa inaga camalkii bisha Ramadaan aan samaynaynay, maxaa inaga dhammaanaya, maxaase sii joogaya? Maxaan sii joogtaynayna, maxaase inaga dhamaanaya? Ya hal midaa inaga dhamaanaya bes, hal xabo, wax kale inaga dhamaanaya. Waa maxay? Bishii Ramadaan ee 30-ka ama 29-ka ahayd baa inaga dhamaanaysa. Bishii Ramadaan la dhihi jiray, Ramadaan bes aa inaga dhamaanaysa. Maxaa kaloo inaga dhamaanaya? Soonkii waa joogayaa, salaatuleylkii waa joogayaa, qur-aan akhriskii waa joogayaa, sadaqadii waa joogaysaa, afurkii ajarkiisi waa joogayaa, suxuurtii waa joogaysaa. Maxaa dhamaanaya? Ictikaafkii waa jirayaa. Yacni wax allaala waxa cibaadada kale dhan aan samaynayno oo dhan mid qura oo dhamaanaysa kuma jirto. Maxaa inaga dhamaanaya? Soo nasiib darro maaha marka haddaan u hanqaltaagayno uun Ramadaanku ha inaga dhamaado. Xaggan kalena soo nasiib darro kale ma aha haddaybanu arrimo badan oo khaldan ku mudaynaba Ramadaanka dhammaantiis, dhammaadkiisa, oo cafiskii la doonaya inuu Ilaahayna cafiyo aynu inagu ku mudaynay. Ramadaan baan ku jirnay, arrimaheena dib inoogu dhiga, hawlahan hadda ma geli karnee, soonku ha inaga dhamaada, inoogu muddaysan tahay. Haddii calooshan wax ku haysanaaye, Ilahay miyaynu siraynaa? Soo qoladii sabtida la yidhi ha ugaarsanina ee godadka qodatay axadda la baxday noqon mayno. Soo sidaa noqon mayno. Waxay ahayd wax allaala waxa xumaanaha Ramadaanka jiro o dhan in la cafiyo oon sii dayno oon xalay dhale ka noqono oo wax waxa isu haystaaba jirin bisha Ramadaan markay naga dhamaato. Ujeeddadu intanay ahayd. Marka muhiimaddii baan luminay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaan Caaisha waa tuu lahaa, haddaan mar hatay weydiinaysa Laylatulqadriga haddaan hela maxaan dhahaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu cafis badanaa tahay, cafiskana waad jeceshahay, ilah iska kee cafi. Dee aduguna waa inaad dadka cafida waa yahay. Awfuu bicahdi uufi bicahdikum alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Idan bisha waxaa inaga dhammaanayo keli ah 30-kii ama 29-kii bishii Ramadaan la dhihi jiray bes, wax kale inaga dhamaanaya, intii kale waa baaqi. Haddaad marka wixii Ramadaanka aan la imaan jirnay oo aan ka ahayn bishii Ramadaan 30 soomideedii aan ahayn haddaan goyno, muxuu noqonayaa? Camal saalixa oo aan la imaan jirnay oo aan goynay buu noqonayaa. Mudaawamatul camalkii faa'iidadaad ogeyd alahaa soo inagama khasaaraya markaa iyada waa kaa khasaaraya. Qodobka labaad waxa weeye raba inaan tacliiqiyo bisha Ramadaan waxa soddonkeedu dadka u dhibo, 30-kan beri soonkooda waxa dadka u dhibo, dadkuna ay u jeclaadaan dhammaadkeeda.
Waxaan waynan xisaabtamin, xisaab dib maynan xisaabtan aan dib ugu noqonin. Haddaan dib u kolkolaarayno, xisaab qalin iyo buug qaadano, bisha Ramadaan waa inta ugu yar ee la soomo soom mashruucada. Soomanka mashruuca ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee fadaaisha faraha badan laga helo waxaa ka mid a soom Nabiyullaahi Daawuud. Sooma sawmu yowm wa yaftiru yowm, maalin buu soomi jiray, maalin buu afuri jiray, sooma? Haddaad sanadkii maalin afurto maalina soomto, 6 bilood baad soomanay, sooma? Ko nin 6 bilood soo soomay 30 beri ma dhibi oo Ramadaan ma dhibayso. Soonka mashruucuu ka mid yahay, Ilaahay uu jecel yahay. Iska badaaba kaas wuu fara badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey usbuuc kasta, wiig kasta, Isniin iyo Khamiis inaan ka soomno. Isniin iyo Khamiis markaad soonto bishii waa mise khamiisood iyo mise Isniinood? Ya haddaad afar usbuuc ka dhigto, wey marmar buu wiig usbuuc ka goyi karaa, saddex ka dhig, meesha ugu hooseysa ka soo qabo, imise noqoni? Lix, soo ma? Lix 12 ku dhufo, 72, soo saas ma? Sanadkii imisaad soontay? Khamiis iyo Isniin 72 maalmood baad soontay. 72 maalmood waxaad ku dartaa lixda Shawaalka, ya waxaad ku dartaa maalinka Carafo, Cashuura iyo Taasuucaa ku dar, 117 maalmood baad haysataa. Soomanka kale kuma jiraan. 117 maalmood baad soo soontay, 30 beri maxay uga dhigantaa? Afar jeer labalaabkeed, sooma? Saddex jeer iyo badh iyo kusoo labalaabantay. Idan soonankan baa laab inagaga jira, kuwana laab inagaga jira. Laakiin qofkii sanadkii dhaweyd soo soomay 117 beri soo soomay, 30 beri inay ka dhamaatay inayna ka dhammaanin culays kuma hayso, bal wuxuu jecel yahay si uu khayrka isaga dhuuqo inayna ka dhammaanin. Sababta keenaysay dadkan aynu la yaabanahay ee Ilaahay bari, Ilaahay oo Ramadaanka noo soo celi, Ilaahay Ramadaanka noo soo dedeji, dadna waaba ka dhaxsay, waryaa moogtahay Ramadaanka inay 5 beri ka hadhay, xaggana waa lagu faraxsay, waryaa 3 beri baa inoo hadhay, moogtahay, alxamdulillah, waryaa Ilahay baa inaga dhameeyey, wuu dhammaan hayaa. Farxaddan iyo waxaan maxaa keenaya? Hawlahan aan laga warqabin, midhahan aan la soo cunin. Haddaan midhahan soo daaqano hawshu way fududaan lahayd, soo ma? Idan waxaynu ogaanay waxa inta kaga soo hagaagaysa Ramadaan inta uu leeyahay. Markaasaan ogaanay waxaa intaa kuu dheer, Ramadaan muxuu kaala tegay, muxuuse kuula yimid? Ilaan waxa markuu kaa tegayo waxaa loogu farxaa inuu dhib kaala tago, waxaana loogu farxi karaa inuu khayr kuula yimaado. Marka khayrkay kuula timid iyo waxay khayrkay kaala tagtay iyo kay kuula timid kee badan? Dembi dhaafkay kuula timid waa kaala tagtay. Habeen walba oo naarta la iska xoreeyay la timid waa la tagtay. Shayaadiintii baa la xidhxidhay, waa la soo daayey. Jannada albaabadeedii baa furnaa, waa la xidhxidhay. Albaabadii naarta xidhxidhnaa waa lagu furfuray. Imise balaayaa soo fakatay? Wax laga naxmiyan ahayn, wax lagu farxaa in sideeddii albaab ee jannada in la furo, wax lagu farxaa sideeddii albaab ee jannada in laga xidho, in la xidhxidho, toddobadii albaab ee naartana la furfuro, wax lagu farxaa? Ma wax lagu farxaa maaha. 1000 bilood habeen ka khayr badan baa ku jiray, xagee loo dooni? 12 bilood baad sugi inaad heliyo in kalena ma ogid, inaad gaadhiyo in kale ma ogid. Idan haddaan toos u dhadhamina bisha Ramadaan waxay la tegayso, saddexda habeena inoo dhiman oohin baynu ku dhamaysanaynaa. Xaqiiqada waa saas wey, oohin iyo murugo yaan ku dhamaysanaynaa. Maalinka ciiddana khushuuc baynu ku farxaynaa ee cunto ku farxi maynayo dhar. Ilaan farxadda lafteedii waa khaldan tahay, farxadda lafteedii ayaa meelaan loo baahnayn aadee. Ya Ramadaanka miyaan ka farxaynaa mise waan ku farxaynaa? Walitukabiru lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Maalinku waa maalin shukri weeye, waa maalin weyneyn Allah subxaana wa tacala la weyneynayo. Maalinkaad Ilaahay weyneynaysay haddaad caasida ka warran, arrintii khaatimada ahayd haddaad balaayo ku khatinta ka warran, haddaad qaad ku khatinta ka warran, haddaad sigaar ku khatinta ka warran, haddaad meelo baas ku khatinta ka warran, ha haddaad jin iyo jaan ku khatinta ka warran. Daa maanta ciid wey, adeer, yowmul farax weeye. Ha maanta waa maalin farax.
Maxaad farxa? Maxaa lagu farxaa? Maxaa lagu farxaa? Waxaa lagu farxaa waa Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisaa lagu farxaa, khayrkiisaa lagu farxaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun bilahi Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa lagu farxaaye, Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa lagama farxo. Inay kaa tagtay lagama farxo, laguma farxo. Inay kugu timid baa lagu farxaa, walaalayaal. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu Ramadaanka inaga aqbalo, inta inoo hadhayna inuu khayr inoogu khatimo. Laylatulqadrigii hadduu ina dhaafayna Rabbi subxaana wa tacaala ku waafajiyey inuu Ilahay nagu daray, hadduu soo socdana Rabbi subxaana wa tacala uusan ina seejinin. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii 30-ka beri naarta laga soo xoreynaya inuu Ilaahay nagu daro, maalinka ciidda kuwa lagu sii dara laga sii xoreeya Allah subxaana wa tacaala naarta laga xoreeyo nagu daro, waalidiintana Allah subxaana wa tacaala naarta ka xoreeyo, muslimiinta dhammaantood Allah subxaana wa taala naarta ka xoreeyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa camalka wanaagsan la yimaada ee joogtay inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo, uuna karsiiye Rabbi subxaana wa tacaala khayrka noo fududeeyo, noo waafajiya Rabbi subxaana wa tacaala. Wallahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.